Fargodo, waxaan tegaynaa magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in China saldhigyo ay ka sameynsan doonto Laascaanood. Arrintaasna waxay dhabarjab ku tahay maamulka Somaliland ee goosadka ah oo dhahaya anagu waan ka go'aynaa Soomaaliya. Marka sababta China halkaas u degaysa waxaa leeyahay Taiwan ayay saaxiibtinimo la samaysatay, dhaqdhaqaaqyada Taiwan ay ka wado iyo hub ay Taiwan soo gaaraysa Somaliland ayay halkaas kala soconayaan, waxaana ku noqotay wadna xanuun Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Bal arrintaas maxay kula tahay in China maanta ay timaado Laascaanood?
Wallahi nimankan la yidhaahdo Chinuhu Taiwan ma maqli karaan. Taiwan baa gaar u istaagay, ma maqli karaan. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Cabdiraxmaan Cirona waxaan anigu leeyahay hadda dagaalkan reer Khaatumo ay ka go'aan, Taiwan iyo China qayb ka ahaaba. Reer Khaatumo inay go'aan, China yaa China qayb ka ahayd.
China qayb ka ahayd.
Markay Taiwan intay u tageen Muuse Bixi iyo qoomkiisii ay halkaa aadeen, ee laga ilaa dhowr waraaqood loo soo diray, la yidhi war iska daaya, Taiwan iyo waxba ka heli maysaane, oy Chinuhu waxaan bilaabeenba. Chinuhuna waa dowlad awood leh oo maanta dunida waad arkaysay diyaaradihii ay soo saareen ee jet muxuu ahaa JB la oran jiray ee hadda lagu garaacayay.
Casharka u dhig Hindiya.
Casharka u Hindiya u dhigay. Yani waa dowlad weyn oo maanta wadamada reer galbeedka ay walaac xoogan ka muujinayaan, ay ka cabsoonayaan wey, oo laleeyahay ma garanaysaa dhaqaalaha adduunka China isugu soo haray 10-ka sane soo socda, waxaa laga yaabaaba Chinuhu inuu kafada qaataaba laga yaaba oo Maraykan iyo wadamo badan meesha ka saaraba.
Oo dadka laga dambeeya ka noqdo.
Oo dadka laga dambeeya siyaasadda jaangooya dunida inay ka mid noqdaan baa laga yaabaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka Eritrea iyo Ethiopia haddaan tagno, hanjabaadii dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ayaa cabaar socotay muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Arrintaasna weli way taagan tahay, culeyskeedii ma dhammaanin. Dowladda Eritrea waxay ku andacoonaysaa in Ethiopia ay doonayso baddooda, ayaguna diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, taas oo keenaysa dhibaato iyo isqabqabsi kale. Beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo wadamo kale, ayaa sheegay inay markaas ku gardaroonayaan dowladda Eritrea, inay ku gardaroonayso dowladda Ethiopia. Abiy Axmedna ashtiko u diray caalamka oo kaga cabanaya in dowladda Eritrea ay dulmi weyn ku hayso, dhulkeedana ay soo hunguriyanayso, inkastoo uu sheegay in gobolka Tigreega iyo meelo kale lagu arkay dowladda markaasi Eritrea. Raafkii dowladda Djibouti ay waday ayaa weli sii kordhayo, waxaana la sheegayaa in hadda 210,000 oo markaasi qofood in gudaha dalka Ethiopia lagu soo daabulay, walow hadda la leeyahay xoogaa wayaraha kan doonaa oo Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu yeeray magaalada markaasi Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Lama garanayo marka inay joogsan doonto gebi ahaanba iyo inay sii socon doonto. Haddii lacala oo Ethiopia isku dhacaan Djiboutina, waxay noqon doontaa Ismaaciil Cumar Geele in korontada laga jaro, kadibna koronto u raadsado dalkaas iyo Masar oo la sheegay inuu koronto siin doono haddii lacala ay Ethiopia jarato korontadeeda, ayna ku qasbanaan doonaan Djiboutiyaanku inay ayaguna jaraan, maxaa la yidhaha, badda ay wax kala soo degaan nimankan, maadaama dee siyaasaddu ay sii xumaanayso, saaxiibtinimadii ka dhexaysay Djibouti iyo Ethiopiana meesha ay kasii baxayso, maadaama isbahaysi kale oo Cabdifataax Al-Siisi ku dhawaaqay inuu jiro, taasna ay markaas saaxiibtinimo ka raadinayso dowladda Djibouti. Ayadana waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaan fargodo waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira dagaallo iyo foodo muddooyinkii lasoo dhaafay. Siyaasadda Soomaaliyana waa sii xumaanaysaa. Imaaraadka Carabta dhaqaalo ku bixinaya la yidhi in dowladda Soomaaliya la fashiliyo, Muqdisho qaraxyo iyo dhibaato iyo weerar laga abaabulo. Imaaraadka Carabta dowladda xiriirka u jaraysaa la yidhi, maxay xiriirka inay u jarto usoo dejin la'da?
Wallaahi Imaaraadku horta Imaaraadku in badan baan ka hadalnay. Imaaraadku waa masiibo maanta dunida Islaamka loo soo diray wey. Imaaraadku waa khayr beerooyin wey. Imaaraadku wadamo fara badan bay dhibaatada ka geysteen. Carabta odil baa maanta ka yaaban oo nimanka muxaliliinta ama dadka analyse gareeya Carbeed yaa ciwaanada ugu waaweyn telefishinada adduunka waxay qaadaa dhigayaan wadamada Imaaraadku ay burburiyeen iyo qorshaha mugdiga ee madow ee ay wadamada hadda faraha kula jiraan ay wadaan. Waxaana wakiil bay ka yihiin Imaaraadku wadamo badan oo dambe oo ka dambeeyaa jira, oo waxaan ka dambeeyaa jira. Dowladdu inay weli jiitimayso waxaa keenaya saaxiib bay la tahay weli. Weli dowladdu waxa weeye Imaaraadka mayna ka qargu inuu dowlad hadda waxa weeye furayaasheeda iyo waxeeda ka laabatay ma ahe, qayb bay weli saaxiibtinimo ay iyadu weliba dhankeeda ka dhowdhoobayso, dhankeeda ka wadwado ayay dowladdu ku mashquulsan tahay. Laakiin Imaaraadku inuu lacaga qaybinayo malaayiin doolara oo maxaan ku dhaha maamul goboleedyada la siiyey oo mucaaradka la siiyey oo hadda la sugayo May 2026-ka, maalinka May 15-keeda 2026-ka la sugaya. Maalinka 16aad waa May 2026-ka. Waxaad arki doontaa si Imaaraadku qorsheynayaan magaalada Muqdisho oo ay ma garanaysaa weeraro iyo weerar celis ay ka socdaan baad arki doontaa.
Oo qorshaha Imaaraadka Carabta u dejiyo.
Waa Qorshaha Imaaraadka Carabta dejiye weye. Hadda inta ka horeysana in qarax iyo bug iyo bac iyo hiy iyo hoo iyo celiya in magaranaysa ay ku jirto ayuu ugu talagalay.
Laakiin anugu Imaaraadka lama yaabaniya, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya sabab ay tallaabo uga qaadi weydo loo dhihi waayo war dalkanaga noo dhaafa, safiirra idinkama rabno, wax kale idinkama rabno, nijaas la kordhabay oo wada qurun leh oo wada banglatina na dhaaf in la dhaho unbay ahayd. Suudaan baa hadda yaa waxay u dhaaratay Imaaraadka, ballan waxaan ku qaadnay dhahay inaan iska keen celino.
Oo waqti aan idin siininba.
Ha, waqti aan idin siininba. Marka waxa weeyaan Imaaraadka Carabtu waa masiibo lasoo hindhisay.
Adduunka way dhibeen.
Waa masiibo lasoo hindhisay weeye. Adduunka kalena iyo gaalada waaweyn waxay siinayaan trillion lacagay siinayaan. Wadamada islaamka yaryaraana way burburinayaan.
Waxaasinimo intaa shidaalka waay. Soomaaliya caawin jirta weli waqtigii Siyaad Barre. Kalkaaliyooyinkii dhakhaatiirta Soomaaliya lagu diray ayagoo shuban dilay oo shuban u dhamaado dad yar ahaa ayaa loo diray. Hadda waddanka haddaad tagtid ajaaniba ka shaqaysato, Imaaraadka haddaad tagtid.
Ha, marka aniga waxaan leeyahay mar dhow waxaa ku dhufan doona dhulgariir iga qor Imaaraad.
Weliba waxaa ka jira, waxaa kaaga dara mataqaan Fargodow, intii aan ku sugnaa waxaa la yaabi jiray tumashada waa saayid waddankaas. Waddanka ugu tumashada badan caalamka waa la dhihi karaa, sababtoo dadkii kala yimid ee Yurub iyo Maraykan iyo Afrika iyo meelo kale ka yimid Imaaraadka isugu tageen. Waxaa waaye habeenkii waa la tumasho tagaa xeebaha, hoteelada, xeebaha, meel kasto, Chinese, maxaa leeyahay, Soomaali, wax walba kulli waa la tumasho tagaa. Marka waa wadan dhan dhaqaalana wuu haystaa, haddana fiqsiga iyo waxyaabaha dadka friga ku nool oo aad u tiro badan. Marka noloshaas xunta ay ku jiraan Imaaraadka, anigu waan soo arkay, waxaa waaye muddo bilooyinaa joogay, waan nacay qaabkaas noloshaas, waa nacay oo dadka Soomaalida weliba qaarkood aan la yaaba qaabkay u nool yihiin iyo nolosha xumada ay ku jiraan iyo rag iyo dumar isla seexanayo, waxyaaba badan meesha kusoo arkay. Marka meel fiican ma ahayn. Waxaa la dhihi karaa Imaaraadka Carabta noloshaas dadka friiga ah iyo gaalnimada inay rabaan u horseedaan xataa dadka muslimiinta.
Maya, nimankan waxaan sugaynaa duufaan intay ku dhufato Imaaraadka la yidhaahdo wax allaale wixii daar ahe dheerayd ee ku taalay, maxaan ku dhahay, Iyo Abudabi ku taalay, dhulka lala simay, dukum daakum.
Dubay iyo Abu Dhabi.
Waabay deganaan jireen Imaaraadku, Carabtii shurga xumayna xabadba lagama arkin. Ya baan horta rajaynaya, Ilahay baan ka rajaynaynaa, waayo nimankanu intee wadan bay burburiyeen? Ma Libiya, Suudaan baa, 10 dal oo muslimiin ay burburiyeen.
10 waay.
Marka iyagana waxaan leeyahay horta Ilaahay baa burburin doona.
Musiibaday sugayaan.
Ha, masiibaday sugahayaan. Duufaano iyo hirar waaweyn oo kasoo kaca badda baa nimankaa ku
Weliba magaalada Sharja haddaad tagtid, Dubay iyo Sharja iyo Cajmaan isku dhegan yihiin. Cajmaan iyo Sharja iyo Dubay waxaa udhexeysa Sharja udhexeysa. Sharja ninka jooga waa nin akhwaana oo shishada xataa lagu macabo maqaayadaha, laakiin Dubay iyo Cajmaan waa lagu cabi karaa. Annaga marka Cajmaan aan degnayn, xoogaa la isaga socdaa. Sharja waxaa la sameeyey biyihii badda ayaa lasoo leexiyey. Badda mogta magaalada ku wareegsan tahay. Biyihii marka lasoo leexiyey, waxaa la sameeyey gudaha marka meel godaa lagu sameeyey. Godkay soo galeen waa laga jaray biyahaas. Biyahaas badda mar walba way soo badan karaan. Markii laga jaray waxaa lagu sameeyey ubaxyo iyo leerar inta lagu daaray. Habeenkii markaa tagto waa la yaabaysaa quruxdeeda haddaa aragtid oo sida loo sameeyey. Biyihii anta lasoo jaray haddana dhexda laga xiray oo baddaas mar walba way fatihi kartaa, si toosa u geli kartaa, maxaa la yidhahdaa, magaalada.
Waa bad yar weeye.
Badda, haa, badda yaroo lasoo jaray waay. Marka waa la yaababa qaabka u sameeyeen. Marka halis way ku jiraan. Guryaha arkaysid dabaqyada ah hoostooda waxa waye dhul carro waxa waaye carradii oo badda ayaa ka dhow oo waqti walba inuu dumo waa u dhowdahay. Marka musiibo kale inay qabsato mogiye, Imaaraadka horta dhaqaale ahaan waa waxba loogama qaban karo. Haddii waddan kale kusoo duulo dariskooda moogi, ama ay isku dhacaan waddamadan Khaliijka ama dowladda Maraykanka kale isku dhacaan iyo Ingiriiska moogiye, laakiin waddamadan Africa Imaaraadka waxba ma ka qaban karaan dhaqaalahaas darteed.
Maya, waa tabtaa, waa run, dhaqaalaha darteed waxba kama qaban karaan. Laakiin anigu maya maba lihiba dal kaloo ku duulaya baa jira ma isma lihi. Laakiin waxaan Laakiin waxaan rajaynayaa in duufaano iyo hirar waaweyn oo ku dhufto, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka iyo wadaadkan duubka xune meesha haysta ya oo dib dambe loo waayo baan rajaynaya inay ku dhacaan.
Musiibo rabbaaniya ku dhacaysa. Fargood waa mahadsantahay. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Burkina Faso iyo xaaladeedana weli way taagan tahay. Odagii ninka la yidhaha Ibrahim Traore weli waardiyaal waaweyn ayuu samaystay oo cabsi in dowladda Faransiiska ay disho ayaa jirto, taasaana weli laga baqaya. Marka waardiyaal waaweyn oo samaystay, xitaa Kuuriya ayaa usoo dirtay ciidamo. Xalkiisa amnigiisana aad baa loo sugayaa. Muddooyinka lasoo dhaafana waa laisku aamini waayey. Afrikaanka dhowr mar oo kala duwan ayuu halis galay. Ayadan wax kasoo kordho arki doonaa. Hindi iyo Pakistan wadahadal dheer ay u socdo oo waxaa leeyahay hadda isbuucan ayaa lasoo gabagabayn doonaa wadahadalka inuu meel fiican u maro. Ayadan ishaan ku hayn doonaa. Iyo halkaasi SSC Khaatumo wixii kasoo kordho, diyaar garowga dagaal oo la sheegaya in 18-ka May ka dambe ay bilaabi doonaan Somalilandta. SSC Khaatumona diyaar garow weyn ay ugu jirto, ayadan ishaan ku hayn doonaa. Iyo Puntland khilaafkii u dhexeeyey iyaga iyo Somaliland oo markaasi la xaliyey oo hadda saaxiibtinimo weyn intay samaysteen Imaaraadka Carabta intay tagaan la doonayo in markaasi shir weyn.
Oo labadooda loo qaban doono Cabdiraxmaan Cirro iyo Saciid Cabdullahi Deni inuu jiri doono ayaa la sheegayaa si ay iskugu soo dhawaadaan. Arrimahaas oo dhan waxay kasoo kor halkaan usu gudbi doonaa safarka Axmedoobe iyo asxaabtiisana. Warar kale dambe kuma doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.